Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa maanta khudbad ka jeediyey Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, isagoona ka warbixiyey shirkii wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ku qabsoomay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, gaar ahaan wadahadaladii ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka dalka. Kulanka waxaa shir guddoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana kulanka xaadiray xildhibaano gaaraya 184 xildhibaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu mahadceliyey guddoonka iyo xildhibaanada sida ay uga ajiibeen qabsoomidda kulankani, isagoo muujiyey sida ay uga go-an tahay in laga miri dhaliyo wadatashyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo salka ku haysa heshiiskii siyaasadeed ee Baydhabo, kaasoo qeexaya qabsoomidda doorasho ku saleysan hanaan dimuqraadiyadeed oo dhammaystiran.
Waa ku mahadsantihiin inaad iga aqbasheen codsigayga aan idinka codsaday, idinka dalbaday kulankan gaarka ah si waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inkastoo ay dooduhu kala fogaayeen, dowlad goboleedyada qaar ay aaminsanaayeen ayna aada ugu dhegeen in doorashada hadda dhacaysa inuu noqdo kii 2016-ka ahaa oo dadbanaa, annaguna aan la tagnay meesha aana ku adkaysannay in doorashada loo baahan yahay inay ahaato doorashadii sharciga laga sameeyey, horeyna loogu heshiiyey in la meel mariyo oo heshiiskii shalay la galay aan la jebinin.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa u xaqiijiyey guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya in dib ay ugu soo celin doonaan heshiis walba oo lala gaaro madaxda dowlad goboleedyada si ay kaalintooda dastuuriga ugu gutaan.
Anigoo haddaba fulinaya hadalkii aan ka sheegay gunaanadkii shirkii Dhuusamareeb ee ahaa in qodobadii aan isla meel dhignay aan dib ugu soo celiyo Golaha Shacabka.
Inkastoo dad badan oo Soomaaliyeed maanta ay ka wardhowrayeen hadal jeedinta madaxweynaha Soomaaliya uu ka jeedinayo Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona dadka ay sugayeen in muddo kororsi madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqayo, laakiin taasi ma dhicin. Waxa uu wareejiyey hadalkiisa shirkii kusoo idlaaday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in qalinka uu ku duugay 12 hindi sharciyeed oo kasoo gudbay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh aan uga mahadceliyo shaqadii wanaagsanayd ee aad meel mariseen muddadii 3da sano iyo barka ahayd iyo howlaha baaxadaha leh ee aada suurtogeliseen oo ay ugu horeeyaan shuruucda hortabinta u leh dowlad dhisidda Soomaaliya, sida sharciga doorashooyinka iyo shuruucda kale. Sanadkan 2020 wuxuu ku bilowday duruufo adag oo hakad geliyey howlo badan oo la qaban lahaa, maadaama cudurka safmarka ah ee COVID-19 uu saameeyey dhammaan caalamka iyo dunida intiisa kale. Sidaas oo ay tahay, haddana waxaa noo hirgashay ama noo hirgalay inaan meel marino 12 sharci oo ay muhiimaddiisu yihiin ama ugu muhiimsanaa sharciga doorashooyinka, sharciga batroolka, sharciga statisticska, sharciga duulista rayidka, sharciga ka mid noqoshada hay-adaha damaanadda maalgashiga darafyada badan, sharciga furdooyinka, sharciga warbaahinta iyo kuwa kale. Tiro intaas ka badan ah waad ansixiseen, aniguna waa saxiixay sanadihii lasoo dhaafay 2019 iyo kii ka horreeyey 2018. Runtii waxaa qabateen howl aad aad u culus.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.